Asalaamu calaykum, kulan wacan. Halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamo ka amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weeraray guriga uu Cali Jeyte ka degan yahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Faahfaahin ku saabsan howlgal ay dowladda kusoo qabanayso ragga ama tiirarka ay ku taagan tahay Hiiraan State ayaan warbixin gaara kaaga hayaa. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ballan ku qaaday in uusan xafiiska banayn doonin ilaa uu ictiraaf ama aqoonsi uu ka helo Etoobiya iyo qaar ka mid a wadamada gobolka. Qorshaha Muuse Biixi uu wado iyo tallaabo uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay ayaan kula wadaagi doonaa. Hay-adda nabadsugidda Soomaaliyana waxay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid a ragga ama dadka gacanta lagu dhigay wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, dalkiisa iyo shacabka ayuu khiyaanay. Faahfaahin iyo warbixin ayaan kaaga hayaa. Al-Shabaabna maanta jab culus ayaa la gaarsiiyey, dagaal culus oo dhacay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Macluumaadkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Waa Khamiis, 7da Novembar 2024-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa u dhacay ama weeraray guri uu magaalada Beledweyne ka degan yahay guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in gurigaasi qayb ka mida uu deganaa madaxweynaha Hiiraan State ninka isku sheegay ee la yidhaahda Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan, kaasi oo la sheegay xilliga la weerarayay in uusan guriga ku sugnayn. Sidoo kale Cali Jeyte Cusmaan ayaa la tilmaamay in isagu qudhiisa uusan ku sugnayn guriga la weeraray. Ciidamada weerarka qaaday ama howlgalkan sameeyey waa ciidanka sahanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan raadinayey raggan ama dadkan siyaasiyiinta ah ee markaasi Hiiraan State la magac baxay, kuwaasi oo Etoobiya qaarkood taageeray lana safan. Ciidankan waxaa la tilmaamay in xalay saq dhexe ay weerareen gurigaasi. Sawiradan waxaa laga soo qaaday gurigaasi, waxaana lagu arkay waxyaabo aad u fara badan. Ninka isku sheegay inuu yahay madaxweynaha maamulka Hiiraan State Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan waxaa la tilmaamay in laga helay qolkiisa calanka Etoobiya, sidoo kale boorsooyin aad u fara badan, ID card lagu sheegay ama aqoonsi in isaga uu watay. Waxaana aqoonsigaasi la tilmaamay in ay bixisay amaba ku qoranba wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, isaga oo la taliye markaasi ku qortay. Lama oya in ID cardka isaga u samaystay ama in wasaaradda amniga xubno ka tirsan ay u sameeyeen. Waxa ay ciidanku sameeyeen fatashaad aad u fara badan, waxyaabo xog ah ama sirdoon ah oo ay iyagu raadinayeen ayayna ka heleen, oo ay baasaboor iyo waxyaabo kale ay ka mid yihiin iyo dukumentiyo. Ninkanna waxaa la tilmaamay in marka ciidanku ay weerarayeen guriga uusan ku sugnayn, oo uu markaasi daqiiqado ka hor inta aan la weerarin uu ka baxsaday, isla markaana uu u baxay dhinaca Feerfeer ee Etoobiya, halkaasi oo saraakiil Itoobiyana ay kasoo dooneen, sida wararku ay tilmaamayaan. Ujeedka ciidankan sahanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan wuxuu ahaa in ninkan isku sheegay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State gacanta lagu soo dhigo oo hay-adaha ammaanka ay la wareegaan, maadaama kicin uu waday, sidoo kalena Etoobiya uu garab siinayey. Xitaa waxaan xogo ku helnay in ninkan Cabdulaahi Cabdiraxmaan la yidhaahdo ee madaxweynaha Hiiraan State isku sheegay in markaasi loo ballan qaaday oo Etoobiya ka ballan qaaday inay u tababarayso ciidamo kumanaan ah oo isaga ka amar qaata si uu isugu ilaaliyo, haddii Etoobiya laga saarana guud ahaan Soomaaliya danahooda ay halkan uga difaacaan. Hadda ciidanku weli waxa ay raadinayaan ninkan oo ay markaasi ku daba jiraan, iyadoo hadda la xaqiijiyey in dhinac Feerfeer uu u baxsaday. Ciidankana kama harin oo isaga ayay weli raadinayaan. Cali Jeyte Cusmaan waxaa la aaminsan yahay inuu yahay ninkii aas-aasay Hiiraan State, islamarkaana ilaa iyo hadda waxaa la aaminsan yahay in uu foodada iyo sidoo kale kala taga dadka reer Hirshabelle isaga uu ka dambeeyo, maadaama ciidamo isaga ka amar qaata iyo sidoo kale shakhsiyaad isaga uu dhaqaale ku siinayo in Hiiraan State ay kor u qaadaan, maamulka Hirshabeellena meesha laga saaro ama la mucaarado. Tani ayayna dowladda Soomaaliya aada uga carootay, waxayna hadda dadaal iyo waqti gelinaysaa in meesha laga saaro Hiiraan State oo Hirshabeelle oo keliya lagu soo koobo.
Iyadoo sidoo kalena dowladdu hadda ay arrintaasi si toosa ugu dhaqaaqday. Cali Jeyte xil ayaa looga magacaabay Villa Soomaaliya, waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka uu ku dambeeyey, isaga oo ay dowladdu iska aamusisay. Hase ahaatee hoose ama si hoose ayuu wuxuu u wadaa ama uu u abaabulayaa dadka reer Hiiraan, isaga oo xitaa dhaqaalo ku bixinaya, sida wararku ay tilmaamayaan. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha arrintan iyo tallaabooyinka kale ee dowladda ay qaado halkan ayaad kala socon doontaan. Goordhow madaxweynaha Somaliland oo tallaabo culus qaaday ayaan eegi doonaa faahfaahin ku saabsan. Hase ahaatee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid ah ragga la qabtay wuxuu ahaaba sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu Al-Shabaab u ahaa basaas, sidoo kalena wuxuu kala shaqeeyey weeraro iyo qaraxyo Shabaab ay ka geysteen caasimadda. Haddaba ninkan khatarta ah iyo sidoo kale ninka kale ee lala qabtay, warbixin ku saabsan Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya.
Ninkan aad sawirkiisa ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Axmed Xasan. Cabdulaahi wuxuu ahaa khiyaanoolihii ugu weynaa oo ku dhex jira dowladda Soomaaliya. Wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo laba xidiglo ah oo haysta derajo madaxweyne, isla markaana ka tirsanaa ciidamada ugu muhiimsan qarankeena ee xoogga dalka Soomaaliya. Hase yeeshee taa beddelkeeda wuxuu ahaa basaas Al-Shabaab. Waxa uu sahmin jiray goobaha dadka shacabka ah lagu leynayo iyo dadka loo geysanayo dilalka oo ganacsatada gobolka Banaadir ay ku jiraan, isagoo iska dhigaya nin sargaal dowladeeda oo ammaanka ka qayb qaadanayo, isla markaana libisan ayuu mararka qaar tegi jiray goobaha ay rabaan maleeshiyadu inay weeraraan, isaga oo soo gudbin jiray warbixinada ku saabsan goobahaasi, dadka taga, tirada askarta waardiyaha ka ah iyo macluumaad kale oo faahfaahsan oo aanay u suurtageli karin in maleeshiyada ama qof ka tirsan ayaga oo baqanaya in uu soo gudbiyo warbixintaasi. Hase yeeshee ugu dambeyn dhagartiisii Allah ayaa ummadda dhaafiyey oo gacanta ayaa lagu soo dhigay. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa gacanta kusoo dhigay isaga iyo nin kale oo lagu magacaabo Sakariye, kaasoo uu dhalay Siciid Cabdulaahi Sulsul oo khawaariijta u qaabilsan xogaha sirdoon ee gobolka Banaadir. Ninkan Sakariye la yidhaahdo oo uu dhalay ninkaas Al-Shabaabka ah oo maqano ah ayuu la shaqaynaya. Labadooduba waxay u shaqaynayeen waa Zakariye oo khawaariijta ka tirsan iyo sidoo kale Cabdulaahi Axmed Xasan oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Labaduba waxay u shaqaynayeen ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Sulsul, kaas oo Al-Shabaab la sheegay inuu u qaabilsan yahay madaxa sirdoonka iyo xogaha ee gobolka Banaadir. Isagoo maqano ah ayuuna qabtaa dhammaan shaqooyinkaasi. Ninkan Sakariye la yidhaahdo waxaa jira waxyaabo uu gaar ku yahay oo uu indhaha ciidamada iyo bulshadaba uu ku qaldi jira. Wuxuu ahaa nin jiimiiste ah oo biraha qaada. Wuxuu ahaa sidoo kale nin kubadda cagta ciyaara, isaga oo aan la fadhiisan jirin ciyaalka xaafadda, balse isku dayi jiray inuu inta badan raadiyo saraakiisha, dadka dowladda u shaqeeya iyo xubnaha kale ee aan laga shakinaynin. Mana tegi jirin goobaha maleeshiyada inta badan ay ku dhuumaaleystaan ee wuxuu ahaa nin fadhiista hoteelada iyo goobaha waaweyn ee magaalada Muqdisho, isagoo iska dhigaya qof muhiim ah. Labadooduba waxaa la sheegay in iyaga oo ku sugan goob ay ku shirayeen markaasi sahminna ay ka wadeen, oo hadda aanan doonayn inaan magaceeda sheego, inay u dhaceen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, isla markaana gacanta lagu soo dhigay labadoodiiba. Hadda waxay ku jiraan gacanta hay-adaha ammaanka, waana qiraal sida la sheegay, oo waxay qirsan yihiin inay sahmiyeen goobo badan oo maleeshiyadu hore u weerartay iyo meelo dili laga fuliyey intaba. Hase yeeshee baaritaanka ayaa weli socda, waxaana la sugayaa natiijada baaritaanka, iyadoo ugu dambeynna loo gudbin doono maxkamadda ciidanka qalabka sida si kiiskooda ay ugu fadhiisato, islamarkaana looga doodo wax ka dadkan xukunkooda uu noqon karo. Haddaba waxaan leenahay Allah ayaa ku mahadsan oo dhagarta raggaasi ka badbaadiyey shacabka magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wixii warar ee kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kastaba halkan ayaan idinkula soo wadaagayaa. Idinkuna isha ku haya boggeyga Axmed Saciid Axmed, muuqaalkana leek noo saaro oo sii sheergareeya.
Weli Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Markana waxaan eegaynaa Muuse Biixi Cabdi ayaa wacad ku maray in uusan ka tegi doonin Somaliland ilaa inta markaasi uu ictiraaf uga raadinayo ama uga helayo Etoobiya.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa mar kale qaaday tallaabo la xiriirta heshiiska badda ee uu horaantii sanadkan la saxiixday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isagoo ku adkaystay dhaqangelinta heshiiskaasi. Muuse Biixi Cabdi oo hadda ku jira ololihiisii ugu dambeeyey ee doorashada hoggaanka Somaliland ayaa xusay in dhankooda ay diyaar u yihiin in horey loo sii dhaqaajiyo heshiiska, islamarkaana la fuliyo si marin biyood loo siiyo dowladda federaalka Etoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in fulinta heshiiskan ay dana badan uga xiran yihiin Somaliland, isaga oo carabka ku dhuftay in Etoobiya ay tahay dal muhiima oo aad loo daneeyo, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in heshiiskan ay faa'iido weyn ugu jirtay iyaga, islamarkaana uu muhiim u yahay ictiraaf ay hesho Somaliland, sida uu warka u dhigay. Heshiiskaasi wax badan ayaa inooga xiran. Etoobiya waa dal muhiima, cid kastana danaynayso in ay xiriir la yeelato. Wuxuu sidoo kale muhiim u yahay heshiiskaasi in aan helno ictiraaf, ayuu khudbadiisa ku yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay haddii dib loo doorto inuu kasii shaqayn doono horumarinta Somaliland, gaar ahaan saaxiibada ay ku leedahay gobolka iyo caalamka. Dowladda federaalka ayaa si weyn uga carootay heshiiska Abiy Axmed uu la galay Muuse Biixi Cabdi, waxayna ku tilmaamtay inuu xadgudub ku yahay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Maxaa kaaga baxay hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Waayahay, gabagabada wararkeena ayaan ku dhownahay. Markana waxaan eegaynaa Al-Shabaab oo jab culus la gaarsiiyey maanta. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka ay qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland, islamarkaana lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta oo ku sugnaa dhulka howdka ah ee gobolkaasi. Howlgallada oo ahaa mid qorshaysan ayaa si gaara uga dhacay inta u dhexaysa deegaanada Caglibaax iyo Orgiyo oo ka wada tirsan Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Jubbaland ayaa howlgallo jab lagu gaarsiiyey khawaarijta ka sameeyey gobolka Jubbada Hoose, dhulka howdka ah ee u dhexeeya deegaanka Caglibaax oo ka tirsan Jubbada Hoose, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Dowladdu ayaa sheegtay in howlgalkan lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, balse ma shaacin tiradooda, waxayna sidoo kale intaasi ku dartay in laga soo furtay saanad ciidan iyo mootada nooca saddex lugooleeda ah oo ay ku qaadayeen dhaawacyo, sida warka loo dhigay. Xaaladda deegaanada howlgallada laga sameeyey ayaa weli kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ee ay guusha ka sheegatay dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbooyinka ayaa waxaa maalmahan oo dhan ka socday howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ku xoogan gobolladaasi, waxaana laga saaray deegaano ku yaala halkaasi. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Waxyaabaha ka soo kordha wararkan idinla wadaagay halkan ayaad kala socon doontaan ee nabadgelyo.